Waxaan kale rabaa inaan caddeeyo, ilaa xalay waxaa lagu celcelinayay baarlamaankaa la qabsaday, baarlamaankaa lala wareegay. Waan la yaabnay taas. Waa qalad kale oo qarannimada laga galahayo, ummadda Soomaaliyeed lagu marin habaabinayo. Waa arrin la yaab leh. Baarlamaanka waxaa noo ilaaliya ciidamada AMISOM qeyb ka mid ah oo aan badnayn iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya. Ayagiyaa jooga. Mar allaal markii baarlamaanka uu furmaayo, shirarka la qabanayan, ciidanka waa lasoo badiyaa. Markii baarlamaanka yahay, dad yaraa ilaaliya. Taasa waxaa laga dhigay inay dembi tahay oo la yidhaahdo baarlamaanka lala wareegay oo la qabsaday, caalamkii iyo ummaddii Soomaaliyeed loo sheego. Waa nasiib darra taas naftarkeedan, tacadi kale ummadda Soomaaliyeed laga galay oo baarlamaanka ka galay wey kaas.
Diyaar uma nihin in aan marin habaabino shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad. Diyaar uma nihin inaan ku kalsoonaan weyno wixii aan qorannay. Diyaar uma nihin in aan ka shaqayno fowdo iyo marin habaabin. Mooshinka waa la dhigay, procedure-kuu galay, guddoomiyihii sharciyadaas meel mariyaa jooga. Waxaan jeclahay in lagu kalsoonaado xeer hoosaadkan uu guddoomiyaha mooshinka ka yaallo ugu horreyn isagu saxiixay. Waa nasiib darro. Waxay wax u dhimaysaa aqoontiisa, waxay wax u dhimaysaa diintiisa, waxay wax u dhimaysaa karaamadiisa in uu yidhaahdo halkanaa looga baxay. Waayo cidi kama noqon karto marka la aqbalo kadib ilaa laga geeyo baarlamaanka gudihiisa, golaha shacabka dhexdiisa.
Guddoomiyaha Jawaari wuxuu caan ku ahaa inuu dhaho beesha caalamka nama soo faragelinaysee, qadiyadaheena gudaheena ku saxanayna. Ma maanta uu leeyahay beesha caalamkaa timaado?
Ciddii markaas saxiixay.
Marka mooshinkan baarlamaankuu tegayaa, halkaasaa lagu kala baxayaa. Haddii isagu nasiibkiisa uu yahay inuu sii joogana waa joogaya, haddii laga kaaftoomayana uu baxayana halkaasuu maaragtay si sharaf leh uu uga baxayaa albaabka. Laakiin waxaa ka sii sharaf badanba oon aniga halkan baaq uga jeedinayaa inuu yidhaahdo: "Walaalayaal, masaasaa garateen? Haa, odagiinni aada isku raacsaneedeen baan ahaye, maanta masaana garateen? Haa, anigu waan dhiibay."